Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah iskaashi cusub oo horumarinaya ganacsiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Premier Bank iyo Simad University ayaa soo bandhigay barnaamijka Leap Loan oo bixiya amaahyo microfinance ah oo loogu talagalay ganacsatada cusub ee ka qalinjabiya Simad University. Iskaashigan ayay wada saxiixeen labada hay'adood ayaa waxa ujeedkiisu yahay inuu awood iyo hagid siiyo ardayda fikradaha ganacsi ee waxtarka leh, kuwaasoo u baahan kobcin iyo maalgelin si ay ganacsigooda u bilaabaan. Arbacadii, ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah ayaa la dilay iyo kuwo kalena waa lagu dhaawacay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza, sida ay sheegtay hay'adda gaadiidka madaniga ah. Tirada guud ee dhimashada ee dagaalka Israa'iil ee Gaza tan iyo sanadkii hore ayaa gaartay in ka badan 45,900, iyadoo ku dhowaad 109,300 oo kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay xafiiska warbaahinta Gaza Axadii. Ciidamada Mareykanka ayaa bartilmaameedsaday laba xarumood oo dhulka hoostiisa ah oo kaydinayay hub casri ah oo dhaqameed oo ku yaala aagga ay kooxda Xuutiyiintu maamusho ee Yemen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed oo soo saartay Mareykanka. Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan u cambaareeyay daabacadda khariidada Israa'iil ee sheeganaysa xaquuqda dhuleed ee taariikhiga ah ee Israa'iil ee Falastiin iyo qaybo ballaaran oo ka mid ah dalalka Carabta. Sanadkii dhammaaday 2024, in ka badan 5,600 oo qof ayaa lagu dilay Haiti, iyadoo kumanaan kale ay ku dhaawacmeen ama la afduubtay sababo la xiriira kororka rabshadaha gaangistarada ee dadkaasi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Shan qof oo uu ku jiro wiilka madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa la filayaa inay maxkamad hor istaagaan eedeymo ku saabsan weerar qaadista iyo haynta hub aan ruqsad lahayn. Jabaan ayaa ka digaysa baraf xooggan oo ka da'ay gobollada ku yaala xeebaha badda Jabaan ee jasiiradda ugu weyn ee Jabaan ee Honshu, sida ay sheegtay hay'adda cimilada ee dalkaasi. Waxaa lasoo sheegay in roobab iyo barafkii xooggan ay saameyn doonaan socodka waddada iyo tareenka, waxaana la faray dadka inay iska ilaaliyaan safar.